Maanta iska diiwaan geliyey degmada Kaaraan oo ah halka aan ku noolahay. Waxaan diyaar u ahay inaan guto mid ka mid aha waajibaadkayga siyaasadeed ee muwaadinnimo, oo ah inaan codkayga dhiibto, wax doorto ama la ii doorto. Waxaan maaragtay halkan maanta iskaaga diiwaan gelinay. Isdiiwaangelintan waxay tahay marka fursad taariikhi aan ii tahay oo aan weligay cimrigayga soo marin inaan isdiiwaan geliyo si aan qayb uga noqdo doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah ee waddanka ka dhici doono. Waxaan aaminsanahay fursaddan taariikhiga ah oo aan maanta helay ka muwaadin Soomaaliyeed ahaan inay muwaadiniin Soomaaliyeed oo kale ay fursad u tahay. Yacnii in aad codkaaga dhiibato waa xaq ah adiga leedahay, wuxuuna kuu ilaalinayaa in aad doorato madaxda adiga kugu meteli doonto go'aanka gaarista masiirkaaga. Marka waa fursad taariikhi ah oo maanta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo guud ahaan waddanka u soo hoyatay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan Muqdisho inay u soo dareeraan isdiiwaangelinta, in ay isdiiwaangelinta u soo dareeraan oo ay doorashooyinka soo socda codkooda ay dhiibtaan, madaxdooda ay doortaan, heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba. Waxaan u yacni bogaadinayaa oo aan ammaanayaa guddiga doorashooyinka heer qaran ee sida habsamida leh u daadihinaya arrintan isdiiwaangelinta oo lagu diyaargaroobayo doorashooyinka tooska waddanka ka dhici doono. Waxaan kaloo hambalyaynayaa oon u bogaadinayaa oo ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo u istaagay inuu hergeliyo mid ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaay ee markii uu doorashadii isu soo taagay oo ummadda u ballan qaaday, oo ah inuu waddanka ka hergeliyo doorasho toos ah oo xur ah oo xalaal ah oo qof iyo cod ah. Markaan warkayga waxaan ku soo gebagabeynayaa, maanta anigu waxaan helay fursad taariikhi ah oo aan cimrigayga soo marin, oo ah inaan isu diiwaan geliyo doorashada soo socotee tooska ah, qofka iyo codka ah. Shacabka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa fursaddaas inay ka faa'idaystaan. Wabillahi tawfiiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi taala.